Free audio post-production by Alphonic.com.
لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد. هذا هو الدرس الخامس من الوحدة الأولى من كتاب مقرر اللغة العربية للصف الثامن المتوسط، oo ka mid ah manhajka dowladda federaalka Soomaaliya, fasalka sideedaad ee buugga Carabiga, cutubka koowaad, casharkiisa shanaad. Waxaa loo yaqaanaa magaca casharka qisatu aljamali wannaxla ashaqiya. Qisat aljamal waa sheekadii awrka, iyo wannaxlati ashaqiya iyo shinnidii dhibka badnayd. Ashaqiyu ama ashaqaau Carabiga waxaa lagu yidhahdaa laba macno bay leedahay. Waxa weeye qofka taciiska ah ee ama baa'iska ah ee dhibaataysan, ma garanaysaa, iyo waxa kaloo loo yaqaanaa qofka shiriirka ee dhibka badan ama baqiidka. Sidoo kale marka naxla shaqiya sida ciwaan ka muuqata, awr iyo shinni dhib badan baa is helaya ama shiriir ah. Kana aljamalu wuxuu ahaa awrku yaxmilu mid sida calaa katifayhi labadiisa garab wuxuu ku siday khashabatan alwaax ama loox tawiilatan dheer oo wathaqiilatan culus. Marka nin iska culus buu ahaayo, waxa weeye isagoo dhiban. Qofka markuu culus yahayna dulqaadkiisu ma badna. Maca daalika haddana waxaad arki doontaa isagoo saa culus oo dhibaataysan oo inta lagu xadgudbo lagu kibro dulqaadanaya. Wuxuu leeyahay marka wakaanat innaxla waxay ahayd shinniduna tatiiru mid dheeraynaysa bay ahayd, musricatan, tatiiru mid duulaysa bay ahayd, musricatan iyadoo dheeraynaysa. Fasadamat markaasay ku dhacday ama jiidhay alkhashabata alwaaxi ama looxii bay ay hirdiday, duqaysay ama jiidhay. Wa saaxat markaasay ku qaylisay biljamali awrkii bay ku qaylisay. Waxay leedahay kayfa tamshi haakada, sideed ugu socon kartaa nooca adigoo ah? Kayfa sidee, tamshi ayaad u socon kartaa, haakada adigoo qaabkaa u soconaya, duuna an tantabiha adigoo aan dhaadin, adigoo aan macnaha ka fiirsanin, lima yatiiru xawlaka waxaa hareerahaaga duulaya. Ma iska soconaysaa bay leedahay, macnaa ma hareeraha iska eegtid. Iyadaa ku dhacday, iyadaana cabanaysa. Qaala aljamalu markaasuu wuxuu yidhi awrkii adunnu waxaan u malaynayaa annaki inaad adigu anti adigu annaki adigu inaad adigu aad tahay allatii tii akhta'tii gaftay ayatuha naxlatu shinni yahay. Malaha khaladka adigaa lahaa, saasaan u malaynayaa buu yidhi. Faqad kunti waxaad ahayd tatiiriina mid duulaysa baad ahayd, musricatan adigoo dheeraynaya, duuna an tantabihii adigoo aan iska eegin ama aan u fiirsanin ama wax loo yaqaano aan dhaadin, ilaa tariiqiki waddadaadii, waddadaada adigoon si fiican isaga eegin ayaad iska socotay buu yidhi. Malaha saasay ila tahay. Qaab edeb leh ayuu markaa u hadlayaa, laakiin iyadu waa dagaalamaysaa. Markaasaa lam tasmac innaxlatu ma aysan dhegeysan, dheg jalaq uma siin. Lam tasmac ma aysan dhegeysan annaxlatu shinnidii kalaama aljamali hadalkii awrka ma aysan dhegeysan, bal iska dhaaf inay dhegeysato ay waxa weye hadal ka dhurtee, hajamat calayhi waa ay weerartay, weerar bay kusoo qaaday. Walasacathu waana ay qaniintay, fi anfihi sankay ka qaniintay. Lasciga waxaa la yidhahdaa qaniinyada xasharaadka, ladqigana waxaa la yidhahdaa qaniinyada bahalka hoose, muxuu ahaye bahalaha waabayda leh ee iisheeg wax loo yaqaano maska iyo wixii la halmaala ayaa waxaa la yidhahdaa. Sidoo kale caqrabka ama iisheeg dibqalooca bahalkan loo yaqaano, hangaralaha ama aleelaalaha hadba saa u taqaano, isagana waxaa la raaciya qolada ladqiga iskale ee wax qaniinta. Marka ladaqathu alcaqrabu waxaa qaniinay qofkan, caqrab baa lagu dhahaya ama dabqalooc. Sidoo kale ladaqathu alafca waxaa qaniintay qofkan, mas baa qaniinay ama maarata abeesa qaniintay. Laakiin lasciga waa xasharaadka yaryar iska caadiga ah ee aan dhibka badnayn, maarata waxay kugu qaniinaan ayaa la yidhahdaa.
Fii anfihi bay ka qaniintay, waliscatu waxay ka qaniintay fii anfihi, sankiisa. Saaxa aljamalu, markaasuu qeyliyey awrkii, wuxuu la qeyliyey min shiddati alalami, xanuunka dartiis, xanuunka ba'an dartiis ama xanuunka xooggan. Wajara, waa orday, waa isa sii daayey ila sankaa laga qaniinay. Shaahada, waxaa arkay, thawrun, dibi baa arkay, anfa aljamali buu arkay, sankii awrka, almutawarimi, bararsanaa. Tawarumku waa bararka, qof wuxuu inuu bararo ayaa tawarum la dhahaa. Waram laftirkiisu marna waxay noqotaa buuro ay noqotaa, marna waxay noqon kartaa, muxuu ahaa sheegeen, bararka laftirkiisa. Calaa ayi xaal, faqaala, wuxuu yidhi: maada jara lianfiki, maada jara lianfika, cafwan, maxaa ku dhacay afkaaga, sankaaga maxaa ku dhacay? Qaala aljamalu, markaasuu awrkii wuxuu yidhi: annaxlatu, shinni ayaa lasacatnii, iga qaniintay, fii anfii, sankayga. Qaala thawru, markaasuu wuxuu yidhi ninka odayga ahi: wamaada istafaadat annaxlatu min lasci anfik? Oo maxay ka heshay, maxay ka istafiiday, maxay ka faa'iiday shinnidu inay sankaaga qaniinto? Innahu laa yushbihu azahrata xataa talsacahu. Ileen umaba eka waxa loo yaqaano azahra ama ubax, haba ku qaniintay, ma ubax bay ku mooday, ma ubax u egyahay sankaaga, maxay ku qaniintay camal? Qaala aljamalu, markaasuu awrku wuxuu yidhi, halkaa aan ku noqday, innahu laa yushbihu azahrata xataa talsacahu. Siinku waa uu kordhigan yahay, waxaan u kordhigan yahay ereygan waxaa galay xarafka min xuruuf xalqi baa xagga dambe ka galay. Marka in la hoos dhigo lasica la dhahaa, markii horena lasaca waayo, calaa wasni facala buu ku yimid, haddana talsica in laga dhigo khalad bay ahayd. Marka waa khata madbaci baan dhihi karnaa. Xataa talsacahu, si ay u qaniinto, maxay u malaysay macnaha? Ma zahra, ma ubax bay ku mooday, maxay kaa soo doontay? Qaala aljamalu, awrkii baa yidhi: dannat innaxla, waxay moodaysay ama mooday naxladu, annii asa'tu, inaan xumeeyey, ilayha, iyada, fantaqamat minii, markaasay iga argoosato, ay qaniintay. Waqad saamaxtuhaa, aniguna waan iska saamaxay, calaa maa facalat, wixii ay samaysay, waintaha alamru, sheekaduna waa dhamaatay. Marka hadda sankayga unba dee muuqda, laakiin hawshaasi waa dhamaatay buu leeyahay, anna waa iska saamaxay, iyaduna inaan xumeeyey bay moodaysay, saa darteed bay iga argoosatay. Wuxuu muujinayaa markaa cafis iyo raxaabatu sadrin buu muujinayaa, inuu qofkan yahay qof laab ballaaran leh oo cafis badan ayuu muujinayaa jamalku ama awrku. Laakiin arrinta kale jirtaa waxay tahay, wuxuu moodayay inay wuxuu dhammaatay, laakin alamra, laakiin arrintu, lam yantahi, kuma aysan dhammaan, kama dhanna aljamalu, sida awrku moodayay arrinku kuma dhammaanin. Faqad raaxat annaxlatu tatiiru huna wa hunaak. Faqad raaxat, waxay bilowday, annaxlatu, shinnidii, tatiiru, inay duusho, huna wa hunaak, halkan iyo halkaaba, oo magaalada afarteeda gees ay u duusho, wataquulu, tidhaahdo: aljamal, aljamal, awrkiiba, awrkiiba, ictada calaya, igu xadgudbay, war awr baa sidaa ii galay, awrkiibaa nooca ii galay, magaalada dhan isugu yeedho ayaa waxa la weeye ay bilowday. Shaahadat innaxlatu, waxay aragtay shinnidii, arnaban, waxay aragtay arnab ama bakeyle oo yanduru ilayha, eegaya, biishfaaqin, si naxariis leh camal, shafaqo iyo naxariis leh oo tudhaale ah ayay aragtay. Fataabacat shakwaaha, markaasay bihinbiheedii ay sii wadatay. Shakwaagu waa dacwadee, laakiin hadda waa isbihinbihin baan dhihi karnaa. Isbihinbihinteedii bay sii waday. Markaasay waxay tiri: aljamalu darabanii, awrku waa i garaacay. Ana naxla sagiira, shinnidaa yar baan anigu ahay. Darabanii, markaas wuxuu igu garaacay, bikhashaba kabiira, loox weyn ama alwaax weyn buu igu garaacay. Samicat faraashatun shakwa naxla. Samicat, waxaa maqashay, faraashatun, baasha loo yaqaano butterflyga ama ii sheeg balanbaalis baa maqashay, shakwa naxla, ashtakadii iyo cabashadii ay cabanaysay shinnidu bay maqashay. Faqaalat, markaas waxay tihi: kayfa samaxa aljamalu dakhmu linafsihi an yactadiya calaa naxla sagiira laa tusaawi juz'an min usbucih? Siduu naftiisa ugu ogolaaday? Kayfa samaxa aljamalu dakhm, Awrkan weyni sidee buu ugu ogolaaday linafsihi naftiisa an yactadiya inuu ku xadgudbo calaa naxlatin sagiira, shinni yar oo laa tusaawi aan la ekayn juz'an qeyb oo min usbuucihi suulkiisa ama fartiisa ka mid a. Fartiisaaba macnaha aanay la ekayn xataaye, maxaa u geeyey ugu xadgudbayaa bay leedahay. Bini aadamkaas ka noocaasa iyagoon waxba hubsanin ayaa qeyb ka mida sheekaday maqlayaan, qof cabanayay maqlayaan, cabashadiisiibay deetana wixiiba ku dhisayaan oo ku binaynayaan. Markaasaa kii kale oo aan la waraysanin ama iyadoon laga gungaarin sheekadii oo aan xog raadin la samayn baa layska maagaya qofkii kale, waa layska xukumayaaba already. Dhibkaasaa markaa jira. Wa qaala cusfuurun, wuxuu yidhi shimbir yar oo waaqifun taagan, ku taagan calaa gusni shajara, geed laantii mid ku taagan baa wuxuu yidhi: saxiix, waa run, ana aljamala kabiiru ljismi, ninka odayga ah ee jamalka loo yaqaanaa horta waa mid jismigiisu weyn yahay, waa jasiim, waa xoog weyn yahay, waa sax. Laakiin hase haatee sadiquunii idaa qult, haddaan dhaho waxaan soo socda iga Aamina buu ku leeyahay. Sadiquunii idaa qultu lakum, haddaan idin idhaahdo ina qalbahu tayib, qalbigiisu waa qalbi nadiif oo wanaagsan, haddaan dhaho iga Aamina, waa runtay, waan aqaana anigu ninkaas waa xoog weyn sax, laakiin qalbigiisu waa qalbi xabxab, waa nadiif weeye, marka waxaa ma geysan karo camal. Isaga laftirkiisu wuxuu sameeyey cusfuurkaasi waxaa loo yaqaano tabriir buu u sameeyey walaalkiisa muslimka. Wuxuu leeyahay macnaha anigu waxaan u malaynaya inaysan dhici karin arrintaasi, balniyo hal la hubsado, la iska hubiyo buu leeyahay. Marka dadku labadaas isugu jiraan, qof yidhaha war balniyo aan iska hubino malaha macquul maaha, iyo qof markaba asraar iyo waxa weye adyad kula soo gelaya oo aan ka fiirsanahayn wixii meesha dhacay, adna aan ku wareysanahayn. Calima bnu cammi naxla shaqiya, calima wuxuu ogaaday ibnu cammi naxla shaqiya, naxladii dhibka badnayd in adeerkeed baa ogaaday bima xadatha wixii dhacay. Falaxiqa aljamala, markaasuu dabagalay awrkii, walasacahu waa qaniinay, fii udunihi dhegta, ciddata lasacaatin dhowr qaniinyo ayuu qaniinay, dhowr meelood buu ka qaniinay. Fatawaramat, markaasay barartay, xataa asbaxat ilaa iyo ay noqotay mithla uduni lfiili, sida dhagaha maroodiga oo kale ayaa ay noqotay. Faharaba aljamalu, awrkii markaasuu orday. Wa athnaa'a harabihi, markii uu ordayeyna, waqacat alkhashabatu, looxii baa ka dhacay, allatii yaxmiluhaa oo uu siday. Fa asaabat, markaasaa looxii wuxuu ku dhacay arnaban sagiiran, bakeelo yar ayuu ku dhacay, isagana halkaa qadar baa ka raacday. Waxaad ogtahay marka uu qof kibrayo cid kibirkiisa ku taageerta ma waayo. Qabyaalad in loogu hiiliyo isagoo qofku kibraya oo asraaraya iyo in si kale loogu hiiliyaba, waxa dhacda cid ma waayo, sharku siisa bannaanba cid uu kaashto oo u hiilisa ma waayo. Naxladanna in adeerkeed ayaaba soo orday, suu yidhi ma saasaad yeeshay awro, waa daba orday oo markaasuu qaniinayba, dhowr meelood buu ka qaniinay, xataa asbaxat udunuhu mithla udun alfiili, ilaa dhegtii yareyd uu ka qaniinay ay noqotay sida dhegta maroodiga ee weyn oo kale. Markaasuu ka cararay. Intuu dhibkan ka cararayay ayaa markaa shil ku dhacay. Wathnaa harabihi waqacat alkhashaba, bahashii uu siday ama looxii uu siday baa ka dhacay. Fa asaabat arnaban, markaasaa looxii waxa uu ku dhacay waxa loo yaqaano arnab buu ku dhacay ama bakayle. Fa asaabat arnaban sagiiran, bakayle yar baa uu bahalkii markaa ku dhacay. Calimat alxayawaanaatu bidalik, xayawaanadii baa ogaaday. Fajtamacat, way isu yimaadeen, waqaalat waxay yidhahdeen ina aljamala mutawaxish, awrku waa mid dad cunaba. Mutawaxishku waa bahaloobay bay ka dhiganta. Alwaxsh waa bahalka, alwaxsh bahalka dadqaadka ah ayaa waxshi la dhahaa. Shaygaas waa mutawaxish marka la leeyahayna waa mid bahaloobay bay ka dhigantay. War awrki waa bahaloobay bay wada yidhahdeen dhammaantood. Ictadaa awalan cala annaxla, markii koowaad shinni buu ku xadgudbay. Uma ictadaa cala alarnab, haddana bakayluu ku xadgudbay. Iskama fiirsanin, ma hubsanin ta hore xadgudubkaasi ma jirin mise ma jirin, kan kale ma xadgudub baa mise waa shil dhacay, Waxaasoo dhan la eegi maayo. Waa marka dhibaato maaragtay lagu geysanayo ama laiska ka xukumayo ay ka dhigan tahay. Walaa nadri calaa man sayactadii fi lmara alqaadima, mana garanayno cidda uu ku xadgudbi doono marka dambe. Marka aniga aan iska qabana bay leeyihin. Uma itafaqat jamiicuhaa, markaasay dhammaantood waxay isku waafaqeen calaa tardi aljamali, in laga eriyo awrka, min alghaaba, kaynta laga eriyo. Waxaa la yidhi hala mustaafuriyo. Ataaca aljamalu, waa iska yeelay, waa ateecay jamalkii, amra alxayawaanaati, amarka xayawaanada. Qofka muslimka ahina xataa haba lagu xadgudbeye, hadday kooxdu ay isugu tagto oo go'aan ay waxa weye lagu gaadho, inaanu isagu iswaalwaalin bay inta badan ay taasina daliilu tahay, caddaynaysaa ee laga rabo inuu hoggaansamo kooxdu waxa ay samaysay, kabacdina uu kaba hijroodaba. Dhul lagu dulmay muxuuba u joogayaa, haba ka hijroodaba. Laba mid bay u taagantay: inuu ku dagaalamo waa imaa inuu isaga hijroodo. Hadduu ku dagaalamo, waxaa laga yaabaa inuu dad aanu ugu talagelin uu dhibaato gaadhsiiyo. Hadduu laakiin isaga hijroodo, isna waa badbaaday, iyaguna waxa weye uu badbaadiyey. Dhammaantoodna wuu ku tuman karaa, laakiinse iyagu u turaya, wahaakada. Fataraka beytahu, gurigiisii wuu ka tegey. Wadahaba ila asaxraa'i, saxraha ayaa uu tegey. Wahunaaka laqiya aljamalu saqran, halkaa ayaana wuxuu kula kulmay saqran, galaydh buu kula kulmay. Wadaara baynahuma alxiwaaru alaati, waxaana dhex maray xiwaarkan soo socda. Saqrigii baa yidhi: ulaaxidu ana udunaka laa tushbihu aadaana aljimaal, waxaan arkaa in dhegtaadu aysan shabihin dhagaha. Aadaan waa jamcu udun, aadaan aljimaali dhagaha awrta, aljimaaluna waa jamcu jamal. Jamalkii baa yidhi: hadihi udunii, tani waa dhegtaydii. Hal anta mutaakid min ana hadihi aludun lak aw udunuk? Ma hubtaa in ay dhegtan tahay dhegtaadii? Markaasuu yidhi: nacam, haa. Limaada ji'ta ilaa huna aw limaada ji'ta huna, halkan maxaad ka soo doontay? Wuxuu yidhi: ictadat calaya naxlatun shaqiya wabnu camiha, shinni baa igu xadgudubtay, shinni xun baa igu xadgudubtay iyo in adeerkeed. Wa taradatni alxayawaanaatu min alghaaba, xayawaanadiina waxay iga soo eriyeen kayntii, duuna dambin aw khata, anigoon dembi iyo geftoona geysanin. Ghadiba asaqru, waxaa cadhooday galaydhkii, cindamaa samica, markuu maqlay, kalaama aljamali, awrka markuu maqlay hadalkiisii. Wa qarara, isna wuxuu go'aansaday, mucaaqabata naxla, inuu ciqaabo shinnidii ashaqiya iyo wabni camiha, in adeerkeed. Axdara asaqru, wuxuu soo qabtay saqrigii, annaxla ashaqiya, baashii dhibka badnayd, wabni camiha, iyo in adeerkeed ayuu wuxuu hor keenay. Axdara, wuu hor keenay, amaama aljamali, wuxuu keenay amaama aljamali, muxuu ahaye, awrka hortiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: ma alciqaabu aladii turiiduhu lahuma, ciqaab maxaad u rabtaa labada kan? Ma alciqaabu, waa maxay ciqaabta, alladii kaasoo turiiduhu aad u rabto, lahumaa labadooda? Qaala aljamalu, awrkii baa yidhi: saamaxtuhumaa, waan iska saamaxay. Akhiiran wuxuu helay cid u hiilisa. Qofka muslimka ahina haddii lagu xadgudbo, akhiiran xaqiisa waa soo baxaa, cid u hiilisana waa uu helaa. Marka waxa loo yaqaano hiilkii markuu helayna, isagii waa uu iska cafiyey. Cafisna waxa weeye cafiska ugu fiicani waa alcafu cinda almaqdira, adigoo awoodaya maanta inaad iska cafido. Marka markii uu gacanta usoo galay, labadooda ay gacanta usoo galeen, waa uu cafiyey. Alcibra min alqisa, qisadan inkastoon cibradeedii dhex dhigdhigay oo qisada intay socotay aan dhex gelgelinayo, tusaaleyn aan ku dhex sameynayay, haddana si guud cibradu waxa weeye, ama moral of the story, sheekadan waxa aan ka fahmay dulucdeedu, dad baa jira intay adiga ku dhibaateeyaan haddana waxa weeye ku dacweynayo. Soomaaliduna hore uga mahmaaday oo waxay tidhahdaa: hasha geela cuntay cabaada. Hashan iyadaa geela cuni, iyadaana cabaaday, sidii wax la yeelay oo kale. Macnaha qof baa jira ku dulmaya, maca daalika dacwaddana kaaga horeynaya oo maxkamadda sii taagan leh qofkaasa wax yeelay ha la iisoo xidho, ama kaaga dacweynaya odayaasha. Hataa guriga dhexdiisa ka dhacdaa, laba ilmo oo walaala ah ayaa midi mid buu wax yeelaya, soo haddana soo dacwoonaya oo hebel baa wax yeelay buu leeyahay. Arrimaha noocaasi bulshada dhexdooda way ka dhacaan, laakiin waxaa la rabaa in layska hubsado Oo aan lagu degdegin qofkii laga soo dacwooday, balse waa in baadhitaan lagu sameeyo oo la hubiyo oo laba dhinacba la dhegeysto inta aan la xukumin qofkan laga soo dacwooday. Katifayhi jamcu katif, walkatifu huwa alcaatiq ama kaahil, waa waxa loo yaqaano garabka katifku. Katifayhina waa labadiisa garab, haadu waa isaga mudaafu ilayhigii. Katifayn bay ahayd, nuun baa halkaa ku jirtay. Katifayn laba garab, katifayhi labadiisa garab. Lasacathu way qaniintay, bimacnaa ladaqathu. Labadooda isku macne maaha, laakiin waa la isku macnayn karaayo. Ladaqathu way qaniintay ayay noqon kartaa iyo lasacathu. Intaa ayaan ku ekeynay insha Allah. May wallahi way socotaaba. Mutawarim bararsan, muntafiq bararsan, biishfaaq si tudhaala leh buu u eegay. Ishfaaqu waa tudhaalaha iyo dabacsanaanta. Bixanaan. Mutawaxish waxa weye bahaloobay ama dhibaato leh, daarun buu ka dhigan yahay ama dhib leh bay ka dhigan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Free audio post production by Alphonic.com.